Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska, siiba caasimadiisa London. Barkhadow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaasi markaad eegtay, maxaa kuu baxay?
Wallaahi horta marka hore waan ku salaamayaa Jiglanow, adiga iyo bahda Bulsha TV iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyada Soomaalida ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intan aad weydiisay markaan soo noqdo, walaal, wallaahi kolley waa wax aad iyo aad imika ummaddii way yaaban tahay waxaa Laascaanood ka dhacaya oo wax maxaan ku rahday. Anigu waxaan aad ula yaabanahay sababta looga aamusaya meeshan. Dowlad baa ka jirta la yidhaha Somaliland oo 30 sannadood lasoo dhisayey. Sool Somaliland bay ka tirsan tahay, Laascaanood. Rag baan arkayey Kenya jooga iyo rag meelo kale jooga oo ka hadlayay oo lahaa Ingiriis dhul ma bixiyo iyo waxa nin la yidhaha Faarax Macalin oo halkaa sujuuyo halkaa jooga Kenya oo aad nin maxaan ku dhahay dheeraad ugu ah geeska ayaan arkayay. Marka ninkaa waxaan leeyahay, horta fariin baan ninkaa u diray aan leeyahay: Sool waxaa Somaliland raaciyay Ingiriiskii adiga kukuuyada iyo maxaan ku dhahday nimankaa qurmuunkooda aad dugsanayso eed ku dhex jirto, nimankii adiga ku raaciyey baa maxaan ku dhahday Lascaanoodna Somaliland raaciyey. Nimankii Xabashiga ka jooga maxaan ku dhahday Baashi Adisaaba dusheeda raaciyey, maxaan ku dhahday Isaaqa kililka ku jira ayaa reer Soolna raaciyey. Marka dowladnimadu de Somaliland in maanta waxaa wixii hub geeska jiray iyo wixii argagixiso geeska joogay iyo garaado le 15 sannadood baanu ka maqnayn dalka oo waxay doonaan ku hadlayo, colaad iyo cadaawad abuuraya oo cid dalkooda u diiday aanay jirin. Runtii waa wax aad la yaab u leh, waa la yaab aad baa ummad way yaaban tahay. Reer Laascaanood iyo reer Sool iyo reer kaa Dhulbahante waa lafdhabarta Somaliland, waa dad ehela, waa dad maxaan ku rahday maanta masiibo la doonayo in lasoo dhexgeliyo.
Markaa Barkhadow, markaad eegtay
faraha badan ee meesha yaa
Barkhadow, markaad eegtay hadalladii ka soo baxayay garaadada ee muxuu hayde lagu soo dhoweynayay magaalada Laascaanood iyo calamaday siteen iyo ciidamaday wateen, markaad aragtay, muxuu hayde halkaasi maxaad ka dheehatay?
Wallaahi dee ama kaag iyo wax dee lala yaabo hadal garaadaduna sidaa umay hadli jirin, madax dhaqameedadu sidaa umay dhaqmi jirin. Colaad iyo de waxaan arkayaa wax maanta xilligeedii laga gudbay, 2000 iyo waxa maraya 23-kii, wada hadal iyo maxaan ku rahdaa wixii la tabanayo in dee si wanaagsan iyo wixii la diidan yahay aayarun dee. Laakiin maanta nabadii in maxaan ku rahdaa la nabadu adaa ku noola, maxaan ku rahdaa iyadu kuguma noola, dadkoodana maaha inay halaag iyo colaado horseedaan, Somalilandna inay khalkhal ka abuuraan. Waayo khalkhalkaa Somaliland ka dhashaa meelo fara badan baa laga yaabaa inuu u gudbo. Waayo iminka saddex calan baanu arkaynaa, calankii kalaa isaguna qarsoonay, nimankii Al-Shabaab ee argagixisada ahaana kolley u dhex socdaa, hub fara badan baa kusoo qulqulaya, garaado fara badan ayaa maaragtay. Waa runtii waa wax sababtay xukuumaddu uga aamusan tahay, dadku uga aamusan yahay baan la yaabanahay. Marka bal Ilaahay khayra ku dhameeyo, kolley khayr bay maxaan ku rahdaa in marka dambe ay ku dhammaan doontaa. Laakiin sida iminka ku socoto dee ifafaalihii waxay leedahay masiibo maxaan ku rahdaa geeska kusoo wajahan.
In markaad eegto Barkhadow,
Kamid ahay hadday yidhaahdaan nin ogaade.
Barkhadow, haddii aad eegto muxuu haydey in markaa muxuu haydey in shirka ay ku baaqeen garaadada gobolka Sool ay yidhaahdeen waxaanu ka shiraynaa masiirkayaga, arrinkaasi muxuu haydey inay masiirkooda ka shiraan oo shir iskugu yimaadaan dhammaan odayaashii waxgaradka muxuu haydey beesha Dhulbahantee, maxaa u diidaya?
Dee waxuu diidayaa ma jiro. Shirka iminkay shiri karayaan, shalay bay shiri karayeen. 15-kaa sannadood ay leeyihiin waanu ka maqneen oo cid waddanka ka eryatay iyo cid wax yeeli kartay aanay jirin oo ay dhulkooda maxaan ku rahdaa. Laakiin anu waxaan qabaa 15-kaa sano in iyagu dhexdooda kala maqnaayeen oo colaad iyo maxaa ku rahdaa cuqdo dhexdooda taallay uun maaragtay fidno dhexdooda taallay un ay ku kala maqnaayeen baan filayaa. Iminkana ay wixii ay kula galgalanayaan dad kale iyo Somaliland iyo.
Dadkii reer Somaliland taageersanaa oo halkaa lagu gumaadi jiray oo runtii ay xukuumaddu aada uga gaabisay waa la garanayaa, halkii laga soo abaabuli jiray waa la garanayaa oo Garowa ahayd. Marka wallahi waa iminka ninka Isaaqee kililka jooga hadduu yidhaa ogaadeen ii talin maayo, wax macquula ma ogaadeen, waa walaalahayo, waa dadka iyagii, way noo talinayaan, maanta noo talinayaan, barey noo talinayaan, haddaana jaanis halla annagaa u talinayna. Markaa Soomaali de meel kale tegi mayso, cadow kalaaba meeshii joogo, ragba maanta Kukuye iyo hoos fadhiya iyo Xabashiya. Ninka yidhaha Soomaali baan diidayaa maamulkiisa, waa runtii wax caqli fayowna maaha. Hadal iminka shirkaa dee ay ku baaqeen xaq bay u leeyihiin, laakiin ifafaalahan dee uu maaragtay shirku ku bilaabmayo iyo siday wax u wadaan ayaa aad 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 wax maxaan ku idhahdaa masiibo dee maaragtay ku baaqaya. Qofka weynina inuu damiyo dee garaadku inuu masiibadii iyo wax walba uu maaragtay isagoo arkaya wax badan inuu liqay ahayd oo wax badan asturo, laakiin ninka halkaa kale sida bisadaan u noolayna sida libaaxaan u noolaan doonaa iyo cod baan dhegaysanay maalin dhaweyd, ninkaa garaadkii uu lahaa Habar Jeclo kooda yar iyo kooda weyn ba hala dilo. Waa runtii de maaha maaragtay Somalilandna dee xuduudkeeda xaq bay u leedahay, haddii adduunku dhinaca kale kasoo rogmanaya iyo haddii kaleba kulle xuduudkeeda maaragtay.
Marka haddaynu eegno xalka, Barkhadow, haddaynu eegno xalka maanta magaalada Laascaanood ku degi karto, ay ku soo noqon karto kala dambeyntii iyo amnigeedii ku soo noqon karto, muxuu yahay?
Adduunkana Dee wuxuu yahay xukuumadda dowrkeeda horta qaadata amniga waajib baa ka saaran iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimo horta waa inuu shaqeeyaa, kaasi gorgortan ma galo. Madax dhaqameedku de waa inay dadkan dhex tagaan ay yidhahdaan colow tolow colka joojiya oo de maxaan ku idhahdaa iyaga laftoodu sidan ay wax u wadaan dee lala fadhiisto la yidhaahdo wixii aad dhibsanaysaan iyo wixii dhibaatada jira. Marka inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxbay maaragtay goboladaana kolley waa lala degaa, de maaha gobolla ay keligood gooni ula maaragtay ula goyi karayaan. Xuduudkana in la sugo, meesha laga soo abaabulayana de in maxaan ku idhahdaa halkaa la abaaro, hadday Garowe tahay, haddii maxaan ku idhahdaa meel kale tahayba, oo toos loogu badheedho. Waayo sidani waa badheedh baa maanta duulaan baa lagu soo qaaday Somaliland. Wixii 30 sannadood la dhisayay baa la doonayaa in maxaan ku idhahdaa hal bacaad lagu lisay laga dhigo. Markaa xukuumadduna dowrkeeda ha qaadato. Kolley xaggan kililku isagu maxaan ku idhahdaa nabadgelyaha ka jirta, madaxweynahooduna Mustafa Cagjar dee mowqifkiisa isagu u caddaysto, isagu wax hagardaamaha dhinaca maxaan ku idhahdaa lagama filayo, laakiin dhinacan Garow waan u malaynayaa in dee hawsha laga soo wado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa, siiba dalka Ingiriiska, caasimadiisa London, oo khadka si toosa ugu jiray una warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad mahadsantay, Barkhadow.
Waad mahadsantaha walaa. Ilaahay nabadna ha ku dhameeyo, dadkana bogooda Ilaahay burcada isu mariyo. Dee culimada iyo odayaduna waa inay fadhiga ka kacaan, aanay sii eeganin, waayo hubkan soo qulqulaya iyo cadowgan meesha kusoo qulqulaya iyo dad kalaa soo dhexgeli karaya meesha. Markaa insha Allah khayr baan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.